Furitaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Beledweyne ee markii ugu horeysay looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha dhismaha golaha deegaanka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi si kooban hadallo u badnaa dardaaran iyo soo dhaweyn ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Beledweyne si wadajir ah ugu soo jeediyay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka qayb galay munaasabadaasi.
Waa wax loo baahan yahay, wax horu kac leh waaye, dowladnimo muujinayso. Laakiin waxaan leenahay hore ha loo socdo, dadka loo samaynayo deegaan doorashada ha loo sameeyo.
Warqadaas meesha ku dhegan oo lagu sheegay in la dhisaayo council ama dowladdii hoose, waan sugaynay, wax badanaan u riyaaqaynay, waan soo dhaweynaynaa, waana u baahannahay.
Waa annaga haddii aan nahay bulshada rayidka, khaasatan ururka haweenka, waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in maaragta la dhiso golaha deegaanka, waana raadinayna, waana ku rajo weyneen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Cabdiraxiin Maxamed Taakooy iyo Maslax Maxamed Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka loo baahan yahay.
Marka runtii waxaan isleenahay waa tilaabo wax ku ool ah ee hore loo qaaday. Runtii waana aasaas waxay u tahay hordhaca xafladdan doorashada deegaanka degmooyinka iyo koonsalladii. Runtii waxayna aasaas usii noqonaysaa cadaaladdii. Waana soo dhaweyneynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan soo dhaweyneynaa daahfurka maantana loo sameynayo. Beledweyne waxay u baahan tahay golo deegaan oo wax badan ay uga xaniban yihiin. Waxaa ka mid ah in wadooyin la helo, waxaa ka mid ah in la helo caafimaad, waxaa ka mid ah in la helo adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada. Bacdama marka waxaasoo dhan ay nooga xiran yihiin, waxaan jeclaan lahaa in la dedejiyo barnaamijka daahfurka golaha deegaanka.
Agaasimaha dhismaha golaha deegaanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Yaxye Cumar Xirsi ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay faa'iidada uu bulshada u leeyahay dhismaha golaha deegaanka.
Waxaa hadda mandate ah ugu hooseeya la rabo in la dhiso dowladii hoose waa saddexda dowladood sidoo kale sarreeyaan. Marka dowladaha hoose marka la dhisayo, waxaa la yidhi federaalkii waa lanoo keena, marka soo qaad dowlad goboleedkeena waa la dhiso, siyaasadda lagu dhiso. Waxaa la yidhi marka dalku sida uu u horumaro, adeegyada bulshada loo gaarsiiyo, dowladda hoose in la dhiso. Dowladda hoose maxay qabtaan marka iyo golaha deegaanku? Golaha deegaanku dhismihiisa markii la dhiso, degmadan oo kale waa degmo A ah. Degmooyinka waxay kala baxaan A iyo B, C aa jirta, laakiin hadda waxaan u dhaqmi doonaa A iyo B. A waxaa la yidhahdaa degmada magaala madaxda u ah gobolka, sida Hiiraan oo kale waa Beledweyne, sida Galguduud oo kale waa Dhuusareeb oo kale. Degmooyinka noocaasa A la yidhahdaa waxay qaataan golo deegaan oo tiradoo dhan tahay 27 xibnood. Degmada B oo sidii Beledweyne Bulburd oo kale waxay qaataa 21 xibnood oo golaha deegaanka ah.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Axmed Bariise Xeedar ayaa soo gabagabeeyay xafladda daahfurka dhismaha golaha deegaanka degmada, kuna dhawaaqay dhismaha golaha deegaanka degmada Beledweyne in uu furan yahay maanta wixii ka dambeeya, dadkuna ay isdooran doonaan.
Annaga ka dowlad ahaan Hirshabeelle waxaa nooga aadan oo keliya ma aha dadka inaan jujuubno, qasabno. Dadka ayagaa xor u ah in ay waxa dhistaan deegaankooda, ayagaa geed hoostiisa tagaayo, ayagaa ku heshiinayo. Waxay ku heshiiyeen oo keliya aan rabnaa annaga inaan xaqiijino oo aan u sharciyeyno dowladda federaalkana. Waxaan annaga kaligeen iska samayn karnana ma aha. Annaga laftirkeenna kormeer ayaana lagu hayaa oo waxaan ugu hayo dowladda federaalka, annagana adinkaa idin kormeeraynaa. Baashu taasay step step ay u tahay. Marka wada shaqeyn wacan, waana noo furan yahay shirka haddii Ilaah yiraahdo.
Degmada Beledweyne ayaa noqonaysa degmadii ugu horeysay oo looga dhawaaqo dhismaha golaha.
Ladan Maxamed Afrax, Somali News TV, Beledweyne.